Madaxweyne Afrikaana, dal yaroo aan la aqoonsanayn, madaxweynaheedii in lagaga guulaysto golayaasha intaa leeg, tanna suurtagelnimadeeda dee xukuumadda xilka haysa iyo commissionkan oo isagu mandateka qabashada doorashada leh ayuunbay isfahamka iyo stakeholdersko dee xisbiyadu ku jiraan.
Waayahay daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenkii hore Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland. Ugu horey waan kugu soo dhaweynaya MMTV. Bal sidee baad u aragtaa in diiwaangelinta la bilaabo 28-ka bishan?
Sida uu dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 22aad farqadiisa labaad ay runtii u damaanad qaadayso in muwaadin kasta oo reer Somaliland oo buuxiyo shuruudda in uu xaq u leeyahay in la doorto, isna uu wax doorto. Saa daraaddeed waxaan ummadda reer Somaliland guud ahaan ugu baaqayaa inay si salmiya oo walaalnimo iyo isjacayl ay ku dheehan tahay inay uga qayb qaataan diiwaangelinta codbixinta.
Diiwaangelinta la bilaabayaa ma waxay khusisay doorashada madaxtooyada mise ta ururada?
Doorashada la qabanayo iyo timelineka doorashada iyo jadwalka doorashada, komishanka doorashooyinka iyo daneeyayaasha oo ay runtii xukuumaddu kow ka tahay baa dee soo wada saara. Marka kaasi iminka ma taagna. Iminka wuxuu madaxweynuhu wareegto ku soo saaray oo wareegto ku dhaqangeliyey diiwaangelintii codbixinta. Marka taasaa iminka taagan oon ummaddana ugu baaqaya inay diiwaangelinta galaan. Taa qodobka doorashada runtii isku sidkaneyd waxay ahayd credible election, waxaa afka qalaad lagu yidhaahday runtii ahayd. Madaxweynuhuna runtii ammaanteeda uu leeyahay. Laba saddex qodobba oo runtii ku cusbaa doorashada isku sidkaniba runtii way wadatay. Ta koobaad oo ah in aynu laba doorasho isku sidkana oo kharash badan iyo waqti badan inaga qaadan lahaa hal mar wada qabsanaa, cashar aynu barannay, ammaanteedana madaxweynuhu leeyahay ayay runtii ahayd. In aynu doorashadii dhacday isku sidkaneed ee dhacdayna xukuumaddu kharashkii ku baxayay ay bixiso waa mid inagayna farax iyo kalsooni iyo proud ina gelinaysay runtii ahayd, oo runtii taana madaxweynuhu ammaanteeda leeyahay. Inaynu inagu isku filnaansho ka gaadhno inaynu doorasho qabsannaa wax yar maaha, waana markii ugu horreysay. Madaxweyne Muuse Biixi baana ammaanteeda. Qodobka saddexaadna waxa weeye runtii isaguna aad dareenka u lahaa dhinac walbana runtii qolyahan doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda aada u falanqeeya ay credible election ku sheegeen. Iyaduna wuxuu ahaa in doorashadii dhacday xisbilxaakimkii iyo xukuumaddii markaa taagnayd lagala wareegay shirgudoonkii iyo golayaashii deegaanka maayaradoodii badi, madaxweynuhuna faragelin aanu ku samayn wakhtigii la dooranayay iyo wakhtigii doorashada golayaasha iyo golayaashuba ay samaynayeenba. Runtii taana madaxweynuhu ku ammaanay madaxweyne Afrikaana, dal yaroo aan la aqoonsanayn, madaxweynaheedii in lagaga guulaysto golayaasha intaa leeg, haddana uu faraha ka qaado, dibadda ka istaago, ammaanteedu runtii leeyahay. Credible election baanay runtii doorashadaasi ahayd.
Ray ahaan aduu ma qabtaa in doorashooyinka soo socda ee madaxtooyada iyo sidoo kale doorashada ururada ee khilaafka weyne ka taagan yahay in laisku sidko?
Waxa aynu nahay taariikh ahaan dal yar oo curdina oo 31 sannadood baynu jirnaa, laakiin marka laga hadlayo nidaamka geedi socodka dimuqraadiyadda ee doorashooyinka leh ee xorriyatul qowlka leh, waxaynu nahay dal gaamuuray oo hormood ugu ah geyiga iyo geeska iyo guud ahaan gobolka uu ku yaalay Afrikaba. Marka runtii waxaynu u baahan nahay dal ahaan in ay cashar ka baranno labadii doorashood ee aynu isku sidkanay aynu wada qabannay, inaynu cashar ka baranno, maadaama muddaxileedka madaxweynaha la dooranaya 5 sannadood ay tahay, doorashooyinka sugaya ay tahay inuu qabtaana afar doorasho ay tahay. Waxaynu u baahnay inaynu tan cashar ka baranno, doorashooyinkeenna aynu isku soo urursanno, aynu isku geysano. Tanna suurtagelnimadeeda dee xukuumadda xilka haysa iyo commissionkan oo isagu mandateka qabashada doorashada leh ayuunbay isfahamka iyo stakeholdersko dee xisbiyadu ku jiraana ayuunbay dee isfahamkeedu ka iman kartaa. Marka inagu marka laga hadlayo Afrika iyo guud ahaan gobolkaba, waddanka Kenya la yidhahda inu waxyaabo badan wadaagnaa. Marka laga hadlayo, markaan leeyahay wax badan baynu Kenya wadaagnaa, Kenya isku mar baynu xorriyaddii qaadanay. Iyagu 63 bay qaateen, inaguna 60 baynu qaadanay. Ingiriisna wuyna wada gumaystay. Kenya nidaamkan dalkeena ka jira ee xisbiyada badan ee multi party systemka lagu yidhaahdo iyo clan power sharingkan, nidaamkan reeraha wax loogu qaybsaday isku sidkan ayaa Kenya ka jira oo hybrid state la yidhaahdo. Sideennan unbay tahay. Marka waxaynu u baahannahay, Kenya doorashadii berigii dhaweed ka dhacdee William Ruto ku soo baxay, dee waxaa isku sidkanaa doorashooyin fara badan oo ay hal mar qabteen. Marka taasina xukuumadda markaa jirtay iyo madaxweynaha waxay u saamaxaysaa wakhtiga ka baxsan ee 4ta sannadood ee kale inay dee ummadda u shaqaysay, qaranka wax u qabato.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.